Waryaale, arrin baan idin hayaa maanta oo muhiim ah. Waxaa la bedelay guddoomiyihii hore, waxaa la soo magacaabay nin cusub.
Bal waxaad ka warantaan haddii aynu guddoomiyaha cusub aynu u qorno warqad uu qaladaadkii hore uu lahaa guddoomiyihii hore, si uuna isaguna inagula dhicdhicin dee qaladaad. Aniga ayaa inoo qoraye, inoo bilaaba.
Waniyo waa runtiin saaxiibayaal, waxa uu ahaa ninaan shaqaale ahayn wax naxariis haba yaraatee. Maalintii uu aabbahay dhintay ayaan ku yidhi tacsida naadiya ee fasax. Kadib waa ninkii igu yidhi intaad tacsida fadhido roboodkii lagaa rabay soo diyaari.
Waniyo ninkaan xafiiskiisa maba tegi jirin, waa nacaybanaya. Adoo arrin sira kala hadlaya ayuu meel bulsho mujtamac dhexdiisa buu isaguna kaala hadlaya. Maba tegi jirinba markaaniyo.
Waar bal sug, sheekada inaga waalinay. Aniguba ninkaas arrin aan fiicnayn baan ku arkay oo dadka hortiisa ayuu kugu fadeexadaynaya.
Anigu laftarkeyga ninkan waxaan ku nacay, ku dhiirigelin maayo, waxba kuu sheegi maayo, waxyaabuu kaa rabana ku tilmaami maayo.
Waar dee arrinkaasaana igu dhacay, waa kii bil lacagta iga jaray.
Wani anuu ninkaa waxaan ku necbaa sababtaa wuxuu ahaa qabyaaladiiste. Dadka intay xigtada yihiin unbuu soo dhawaysan jiray, inta kalena wuu iska fogeyn jiray.
Nin waa runtaa, weligii maara ninkaa ninka balan xun.
Aamusa, aamusa, guddoomiyaha cusbaabaa imika soo socdee.
Asalaamu calaykum. Iska warrama.
Guddoomiye, waanu ku faraxsannay inaad noo timaado. Hadda ayaanu ka sheekaysanay si aan kuu soo dhaweyn lahay.
Waad mahadsantihiin.
Guddoomiye, ha warqadda waxaan kusoo qornay.
Waxaan idiin sheegayaa siyaasaddayda iyo sida wax u maamulayo. Qof kastaa waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Qofna xafiiskayga ma iman karo isagoon ogolaasho haysan. Qofka shaqadiisa ka soo bixi waaye waan cinqaabayaa. Qof kastaa shaqadiisa siduu u qabanayo isagaa garanaya. Qofna yaanu iga filan naxariis.
Daawada, qaladka koowaad ee dadka madaxda ay sameeyaan ama maamulayaashu ee maamul waxa weeye inuu ugu hanjabo ama inuu ku maamulo shaqaalihiisa hanjabaad. Inuu shaqaalihii iraahdo ninkii maamulaha ama madaxda ahaa, haddaad shaqadaa qaban weydo waa lagu eriyaya, haddaad shaqadaa kasoo bixi weydo laguma dalacsiinayo, haddaad shaqadaa qaban weydo sidaasaa la samaynaya, oo shaqaalihiisi ugu hanjabo oo markasta uu ku cabsiiyo ciqaab hadday shaqada qaban waayaan. Qaladkaasi wuxuu keenaa qofka shaqaalihii inuu runtii ku noolaado cabsi, uu ku noolaado shaqada markuu qabanayo is yiraahdo war malaha waxaa laga yaabaa ninkii meesha haystay haddii aad sida rabto siduu rabe aad u qaban weydo inuu qalad kaaga imaado oo ciqaab kaaga timaado. Daawada, qaladkaasi waa kii koowaad. Qaladka labaad ay maamulayaashu galaan waxa weeyaan inay la tacaadufi waayaan shaqaalahooda, inay la dareen noqon waayaan shaqaalahooda. Shaqaalahooda dhib baa soo gaari karta, mid baa xanuunsanaya, mid baa xaalad caafimaad geli kara, gabadh hadday ta waxaa laga yaaba xaalado gaara inay ku sugan tahay. Waxaasoo dhan hadduu u aabayeeli waayo qofka maamulaha ah oo shaqaalihiisa uu u naxariisan waayo oo la tacaadufi waayo, iyadana waxay keensanaysaa shaqaaluhuna inay nacaan ninkaasna maamulihina uu qalad maamul galo. Tusaalahaan qofkii shaqaalahaba aabihii dhinta, markaasuu u yimi ninkii madaxda ahaa ee maamulo ahaa, markaasuu yidhi aabbahay baa maanta dhinto, tacsidii baan tegayaa. Markaasa waxau ku yidhi tacsida marka aad tagto, inta tacsida aad fadhido kole waa la fadhiyaaye, riboodkii loo baahnaa bal soo qor. Arrintaasi maxay ku keenaysaa qofka shaqaalaha? Waxay ku keenaysaa inuu ogaado ninkan meesha haystaa ee maamulaha ka ahi inuu marnaba aanu u naxariisanayn, marnaba aanu dareenkiisa eegeyn, oo isagoo runtii tacsi ku jira uu ka raba haddana ribaduna soo qoro. Marka daawada, inuu la tacaadufo qofkii shaqaalaha ahaa ninka maamulaha oo xaaladahooda oga, ka xanuunsanaya, ka dhibaataysan, oo xaaladaha uu la socdo oo u naxariisto waa qodob muhiima. Haddii kale waa qaladu ku jira ninka maamule. Qaladka saddexaad ay maamulayaashu galaan waxayaan ama managersku ay galaan wax weeyaan iyagoo xafiiska soo xaadiri waaya, iyagoo shaqada iman waaya. Waa qaladaadka ugu khatarsan qofka shaqaala marka ninka maamulaha ah markasta marka laga waayo shaqadiisa. Way dhici kartaa inuu maqnaado, laakiinse options waa inay jiraan uu ugu talagalay markuu maqan yahay in la isticmaalo oo runtii maqnaanshiisa aan la tabin. Waa inuu hawsha delegation ku sameeyaa, waa in la helaa qaabab loola soo xidhiidhi karo oo shaqada ku socon karto. Taa waxaa kuusii raacaya.
Waxaa la mid ah isagoo oo jooga albaabka hadduu soo xidho oo codba aanay usoo geli karayn, waa maqnaasheeda laftigeedu. Taa waxaa la sii mida isagoo jooga haddii xafiiskiisu noqdo markasta mid dadku saa u buuxaan oo la wada fadhiyo, oo haddaad is tiraahdo ninkii managerka u gal, dadkii oo wada fadhiya aad arkayso, oo marka aanad waxba u sheegi karin oonaad sir u sheegi karin oo lagu wada maqlaayo, waxay ka dhigantay ninkii managerka ahaa qalad buu ku jiraa. Sababto waa inay waqti loo helo ninka managerka keligii oo qofkii wax sira u hayaa gaar u raba uu wixiisa ugu sheegan karo. Daawada, qaladaadkii managersku galaan waxaa ka mid a ninka managerki inuu dhiirigelin waayo shaqaalaha. Shaqaaluhu dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in runtii kelimad wanaagsan lagu iraahdo, in xaaladahooda lala socdo. Ninka managerku waa inuu la socdo qofkan shaqaalaha shaqadiisa. Ninka managerku xataa haddaanu dhiirigelin oo aanu waxba siinin ninkii shaqaalaha ahaa, laakiinse markuu ninka shaqaaluhu ogaado ninkan managerka inuu la socdo xaaladiisa, shaqadiisa uu la socdo oo horumarkiisa arkayo, qofka shaqaaluhu ku farxaya. Laakiinse ninka managerka haddii dhiirigelin laga waayo, haddii kelmad wanaagsan laga waayo, haddii laga waayo inuu shaqaalihiisa la socdo shaqadan ay qabanayaan, ka fiican iyo ka dadaalaya, waxa haddii laga waayo, ninka shaqaalihi hoos buu dhacaya. Marka managerku qalaadaadku sameey waxaa ka mid ah isagoo shaqaalihiisa dhiirigelin waaya. Daawada, waxaa kaloo qalaadaadka ka mid ah managersku ay galaan ninkii managerka ahaa ee maamulaha ahaa oonay uba caddayn ahdaaftiisu, aanay caddayn visionkii halka u socda, aan garanin sharikadan, kambanigan, wasaaraddan meesha uu geynayo 5 sano kabacdi, sanad kabacdi, 6 kabacdi ma garanayo. Taa waxaa kusii raaca oo weliba taa ka dhalanaya in shaqaalihiisiina ay garan waayaan waxay qabanayaan. Ninka shaqaalihi hadduu garan waayo maxaa laga rabaa, halkeebaa loo socdaa, bishan maxaa la rabaa inaad xaqiijiso, sanadkan maxaa la rabaa, ahdaaftaad gaadha waa maxay, hadduu waxaa garan waayo, waxay tilmaamaysaa qalad inuu ku jiro ninka maamule. Sababto isagii baanay u caddayn. Managerka markaana isaga u caddayn barta loo socday, shaqaalahan u caddaan mayso. Marka waa muhiim in managerku visionkiisiyo halka u socda ay caddaadaan. Daawada, qaladaadkii managersku ama maamulayaashu galaan waxaa ka mid ah ninkii maamulaha ah oo shaqaalihiisa hagi waaya, toosin waaya. Qofka shaqaalaha shaqada marka loo diro wuxuu u baahan in la toosiyo, in lagu dabagalo, la yidhaahdo sida u qabo, qaabkaa u dhigo, qaabkaa u dhig, oo hadduu qaldamo la toosiyo, haddii uu garan waayo la saxo. Haddii qofkii shaqaalihii waayaba cid toosisa, cid siisa runtii talo iyo sixitaanba siisa, qalad bay noqonaysaa. Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu sanadka dhan dadaalayo, aakhirka resultiga uu soo saaraana uu noqdo resulti qaldan oo kii loo baahnaaba aan ahayn. Qaladka waxaa ku ka yimi managerka. Managerku waa inuu hagaa oo la socdaa shaqada la qabanayo sida loo qabanayo. Daawada, qaladaadka khatarta ah ee managersku galaan waxaa ka mid ah bale keensan kara qofka shaqadaba inuu ka tago. Qofkii managerka ahaa oo meesha ka dhex sameeya shakhsi jeclaysi, oo shaqaalaha qaar jeclaada, shaqaalaha qaar soo dhawaysta, qaar fogeeya, qaar markay u yimaadaan farxa oo sheekeeya oo soo dhaweeya oo qalbi furan iyo weji furan ku soo dhaweeya, qaar kale markay usoo galaanna wejiga muujiya, cadho muujiya, runtii wejigiisa isku qabta, nacayb muujiya. Arrintaasi waa arrimaha tilmaamaya khatar inuu ku jiro managerkaasi dhinaca maamulka. Shaqaalihi wayna ku sinaadaan oo si siman aad ula wada shaqaysaa. Nin kastana shaqadiisa oo keliya in lagu qiimeeya. Qiimeyntu waqti bay leedahay, qaabna way leedahay. Daawado, waxaa kamida managerska ay galaan qaladaadka ay managerska iyo maamulayaasha galaan waxaa ka mid ah ninkii maamulaha ahaa oo shaqaalihii oo fadhiya ninkii shaqaale qaladka sameeyey ku fadeexaynaya, ku ceebaynaya: "Hebel, qaladkaasaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay." Shaqaalihii kaloo dhan baa maqlaya. Bale marka qaar wax laga macaamiishayna maqlayaan baa laga yaabaa, bal marka wax laga yaabaa dad badan oo kala duwan inay maqlayaan. Arrinta sax maaha. Ninka shaqaalaha ah haddaad rabta inaad saxdo, waa inaad gaar ugu sheegtaa, gaar u saxdaa. Haddii laakiinse aad is leedahay si guud waxaan u wada sax, si guud u hadal. Maamul iyadoo la wada fadhiyo waad hadli kartaa, laakiinse qof gaara farta ha ku fiiqine, sheeg qaladkaasi inuu jiro iyo sida loo saxaayo. Laakiinse qof gaara inaad target ka dhigato oo markasta qaladaadkiisa aad sheeg sheegto shaqaalaha gudahiisa, waxay tilmaamaysaa si gaara qofka inaad maskaxda ugu hayso. Daawada, qaladaadkay maamulayaashu sameyn managersku waxaa ka mid ah iyagoo ballan intay qaadaan kasoo bixi waaya. Ninka managerka intuu u ballan qaado shaqaalihiisa, Waxaan kuu kordhinayaa mushaharka, waan ku dalacsiinayaa, sidanaan kaa dhigaya. Wuxuu ku ballanqaaday qaban waaya oo shaqaalaha u qaban waaya oo kambanigiisa, wasaaraddiisa u qaban waaya, waxay tilmaamaysaa in managerka qalad weyn uu ku jiro oo xaggii ballanta ah. Qaladka ugu dambeyn kusoo khatimayna ee managerska iyo maamulayaashu ay galaan waxa weeye ninkii maamulaha ahaa oo ku mashquula tafaasiishii hoose, shaqadii hoose ay lahaayeen shaqaale hoosaadku, inuusoo ka mashquulo. Managerka waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo big pictureka, shirkadda iyo xidhiidhkeeda weyn iyo istaraatiijiyadaha, guidelineska iyo policieska iyo procedures, waxyaalaha waaweyn ee hagaaya ee kaxaynaya, riixaya, inuu ku mashquula la rabaa. Shaqaale hoosaadku waxay ka shaqeynayaane hoose inuu isagu kusoo hoos noqdo oo maalinkaas waxaas inuu ka shaqeeyo looma baahna. Marka inuu ninkii managerka ku mashquulo tafaasiisha hoose, detailska hoose, oo uu ilaabo ka tago wixii ka sarreeyey, qaladaad badan bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inaanu ogolayn qofkan shaqaalihi maskaxdiisa inuu isticmaalo, inuu creativity la imaado, in qofkii shaqaalaha shaqada isagu u qabto siduu rabe u qabto, qaabku isleeyahay saas ugu fiican u qabto ayay tilmaamaysaa managerku inuu rabi inaanu rabin. Waxay tilmaamaysaa managerku inuu rabo shaqo kasta isaga inuu ekaato, siduu jeclo keliya loo qabto, qaab kale aan loo qaban. Meesha maxaa ka baxaya markaasi? Creativitygii, ibdaacii, soo kordhintii, qofkii shaqaalaha inuu isticmaalo fikirkiisii iyo caqligiisii, tartankii, wax badan baa meesha ka baxaya. Dabada 10-kaa qalad waa 10 qalad oo ay sameeyeen managersku oo loo baahaya runtii inay ka digtoonaano si kambaniga iyo shirkadda iyo wasaaradda meeshaad ka shaqeysaa ay u noqoto meel caafimaad qabta. Intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.